Soo sidaa maaha dee. Nin sheekhaa beri qisan nooga sheekeeyey, wuxuu yidhi nin caalima oo ardaydu aada u jeclaayeen, xerta aada u jeclay, iska daa xerteen, mujtamac oo dhan ba aada u jeclaa. Akhlaaq wanaagsan buu Ilaahay siiyey, taqwad baa Ilaahay siiyey, cilmi baa Ilaahay siiyey, Alla ka cabsi baa Ilaahay siiyey. Laakiin ninka wuxuu Ilaahay ku hagaajiyey islaam kulul oo dabeecad adag, oo markuu inta uu magaalada socdana kabihiisa inuu qaato looma ogolo, masalladuu ku tukanaya inuu qaato looma ogolo, aqalka markuu galana islaantaa ku shaqaysata, dhariguu karin, biyuhuu dhaamin, dabkuu shidi, iyada dhan buu cuntada siisiin. Markaasay odhanaysaa magaaladu sheekh bay kuu haysataaye, aniga agteeda shaydaan baa tahay, ii khidmee bay odhan. Hadal ka keeni maayo, uu khidmayn uun, uu khidmeeyaa uuna ma hadlo, ma sheekeeyo. Awal aqalka gudihiisay ku dirdiran jirtay baa la yidhi. Markii dambe waxay ku tidhi, anu haddee toola waan daalay, xaabada ii soo guro, biyahana ceelka iga soo dhaami ceelka. Ninka sheekhana waa ninka magaaladu kabihiisa inuu qaato uma ogolo, jacaylo iyo ixtiraam ay u qabaan. Markaasuu yidhi, Ilaahow i astur. Ilaa haddii la ogaado sheekhii xaabo guraaya oo biyihiina dhaaminaya, dadka waxay odhanayaan, war sheekha aqalka dhib baa ku haysateen, inkaar qabtadani waa maxay sheekha dirata, waa la habaari, habaarkaa ku dhici. Taabuu markaa uga baqayaayo wuxuu yidhi, Ilaahow miskiinta aadii xaaska aad iiga dhigtay umulciyaalka, Ilaahow ha igu hoojina maanta, igu astur. Magaaladii buu ka baxay, ardaydii buu yihi, muraad yar baan leeyahay iska hadhay buu marka xaabadii buu soo guraya, dhul cidluu tagay, xaabadii buu soo guray, meel buu ku ururiyey, biyihii buu dhaamiyey. Ilaahow aniga islaantaas, Ilaahow islaantaayo ummadda kale ilaali buu yidhi. Libaax socdo unbaa u yimid oo hor fadhiistaa la yidhi sheekhi. Xaabadiiyo qoryihii buu saaray libaaxii, biyihiina dhinaca kaleu ka soo saaray, magaaladiibuu la soo maray sheekhiioo libaax wata. Markaasaa la yidhi, awalba inuu mu'min Ilaahay ku xidhan oo karaamo le waan ogeyn inuu ahaaye, maantayba karaamadiisii daahirtaa la yidhi. Albaabkiibuu hordhigay, islaantii meel bay ka qaawisto, libaax bay aragtay, alaabta u soo sidaa. Ilaahu inuu soo gelin libaaxaas, Ilaahu libaaxa ha igu soo gelin. Dibaddiibuu markaa libaaxii joojistay, halkii buu kaga dhaadhiciyey xaabadii, biyihii, libaaxuu iska socday. Isagaa markaa xaabadii aqalka soo geliyey, biyihii buu soo geliyey. Markaabay ku tidhi, dameerka foosha xunee maanta soo rarteen ayaa kugu caawiyey ka tidhi. Nabiga ku salliya. Ina kayda kunna cadiim, Ilaahay baa sheegay soo maa. Hadda way arkaysaa indhahayga Ilaahay inuu u gargaaray ninkaas, maca daalika haddana ma sadaqayso. Waxay ku leedahay, war dameer fool xumaad wadata maanta, xaggeed ka keentay? Oo iska aamusay. Markaa muddo yar kadib islaantii baa ka dhimatay sheekhii. Maadaama islaantii ka dhimatay, iyadoo aanan la ogaan dhibta isaga ay ku hayso, dadkii iyo magaaladii baa isku tegey. Waxaa la war sheekha gabadh wanaagsan oo akhlaaq wanaagsan oo xaaskiisii hore kaloo lamida waa in loo doondoonaa. Gabadh wanaagsan baa loo keenay oo sheekha qadarkiisa garanaysa. Daadna ma aragtaanay markaasa haye aqalkii baa loogu hooyey. Dee waxay tidhi, way og tahay sheekhu inuu libaax soo raran jiray, ma og tahay? Iyadna waxay leedahay sheekhu libaaxiyo wuxuu soo rari doonaa iyo maaragtaanay libaaxii baa biyaha iyo xaabada kuu keeni doonaa. Dee markaa bay tihi, sheekh xaabadii iyo biyihii way naga dhammaadeene. Markaasuu yihi, dhib male, dhib male, dhib male, iska fadhi, insha Allah Ilaahay baa noo keeni doonee. Dhulkii buu tegayey buu tegay, libaaxii ma iman dee markaas. Isagii baa markaa ay noqotay inuu xaabadiina soo guro, biyihiina soo qaado. Markaasuu magaaladii la soo dhex maray, war inkaar qabtada sheekha aan u dhisnay ee sheekha raratay maxay ahayd? Oo sheekh libaaxiina mee baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi, libaaxii islaantii hore iska lahayd buu yidhi. Nabiga ku salliya. Akhlaaqda Allah hayna siiya innakana. Yacni qisadaasi waxaan u soo qaatay, haddii akhlaaq wanaagsan aada leedahay, dadka ugu xaqle inay arkaan waa dadkee? Waa dadka guriga jooga.